Ka hadlay arrimaha ku saabsan COVID-19 dhowr bilood aan iraahdo, maaragtay, in badanna maaragtay wacyigelin fara badan ayuu usoo jeedin jiray shacabka Soomaaliyeed. Dr. Cali, hadda waxaad moodaa maaragtay in hawada iyadoo maaragtay uu jiro culeyska COVID-19 ayaa haddana waxaad moodaa hawada inay waxoogaa naruuro ayaa jiraa oo maaragtay waxaa la isla dhexwadaa talaal oo maaragtay vaccination. Haddii aad fiirisid, waxaa weeyaan vaccinationka de koley waxaa weeyaan waa dambiil idil weeyaan arrimihiisa markaan maaragtay dhexgalno. Laakiin ugu horeyntii adiga dhakhtar ahaan, maalin dhoweed Facebookkaaga ayaan arkayay, sawirkaasna waan soo qaadanay adigoo talaal qaadanaysid. Talaalkaas horta waxaan rabnaa dhinaca maaragtay farsamada ayaa waxaan ka codsanayaa sawirkaaga inay inoo soo saaran horta shaashadda adoo qaadanaysid talaalkaasi. Horta talaalka magacii, sababtaad u qaadatay talaalka muxuu yahay, xaggeed ku qaadatay, iyo nin dhakhtar baa tahay, waxaad moodaa maaragtay in haddana talaalkii la dhaliilaayo oo la leeyahay maaragtay problem side effects ayuu leeyahay, waxyaabuu kugu kicin karaa, waxyaabuu kugu abuuri karaa. Bal inoo faahfaahi.
Cabdi, waa mahadsan tahay. Arrintaas inaan si fiican aan u faahfaahina oo dadka u dildilacino waa ku jirtaa.
Si fiican.
Run ahaantii waa runtaa, tallaalka ayaan soo qaatay muddo 3 maalin 4 maalin laga joogo. Isbitaaladan waaweyn oo waddanka dhexdiisa ayaan ka soo qaadanay.
Si fiican.
Haddadan dadka tallaalka qaadanayana waa dadka oo frontline staff la yiraahdo, oo sida dhaqaatiirta iyo dadka waayeelaha oo 60-ka ka weyn oo kale ayaa la siinhayaa. Aniga waxaan kasoo qaatay Mbagathi Hospital. Hadda waxaan ka hadlahaynaa, berigii hore waxaan ka hadlaynay war tallaal 2 sano ka bacdi ayaa la heli doonaa, laakiin waa soo degdegtay. Muddo sanad dhexdiisa ayaa tallaalka lagu helay. Annagana waana soo gaartay. Haddadan aan kula hadlayo, waddanka waxaa taala ilaa iyo 500,000 oo tallaalkaas ah.
Si fiican.
Weliba midkan ka imaaday Ingiriiska, Oxford AstraZeneca la yiraahdo, ayaan hadda haysanaa. Kuwa kalena ma soo gaarin, kuwa Maraykanka weliba annaga hadda welina ma soo gaarin. Laakiin waxaa dhabti oo jirta in tallaalka shay muhiim uu yahay. Dadkan inay ogaadaan weeyaan, ayna ka baqin. Maxaa yeelay laba option keliya aad haysataa, laba wadda keliya ayaa kuu bannaan. War ma coronagii aad ku nasiibsani oo qof kasta ku dhici hayo, haddana kor u socdo, dadkana baabi'inahayo, masana tallaalkan aad qaadanaysaa oo lagu sheegay 80% ilaa 90% ayuu ku daafici karaa oo lagu sheegay. Markaan keli waxa aad ugu baqaysa oo ugu shakisanta ay tahay side effect, yani waxyaalo yar yar kale ayaa iskugu keeni karaa. In dadka ay ogaadaan waxaa muhiim ah daawo kasta, hataa Panadol, daawo kasta sun waay horta.
Si fiican.
Bilaawgeeda ugu horeysa sunaad cunaysaa, laakiin suntana waxay qabtaa dhinac munaafacaad leh oo wanaagsan. So mar walba waxaa la rabaa dhinaceeda sunta ee dhinaca munaafacaadka kuu keena, kan munaafacaadka kuu keena inuu badan yahay. Midka sunta ku dhinaca suntayna mid ku dilaa inuusan ahayn ama dhibaatooyin aad mataqaana noloshaada dambe culays weyn u keeni kara inuusan ahayn. Waa run, vaccineka way qabtaa waxyaala yar yar oo laga sheegay, sidii hadda midkan hadda Kenya laga isticmaalo camal, waxay leeyihiin xinjiro ayuu samayn karaa. Qaar waxyaalo badan ayaa laga sheegay, kuwan oo Moderna iyo weliba kuwan Maraykanka. Laakiin almuhiim waxaa weeye waa daawo, waa vaccine, way ku difaacaysaa. Waxayna 100% ka fiican tahay adigoo completely aan qaadin. Maxaa yeelay markii aad qaadanin, waad og tahay coronaga markuu qofka ku dhaca, qaarna waa dilaa, qaarna astaamaha xataa ma laga arka, qaarna aad bay ugu xanuunsadaan. So waxaad haysataa hadduu kugu dhaca haddana siday xaaladda tahay inuu kugu dhaca waa almost more than 50% inuu qof kasta ku dhaca way u eg tahay. Qof hadda ka badbaadaya corona inuusan jirin aan u malaynaa, inkastoo si kasta aan isu xakamayn.
Si fiican.
Hadduu kugu dhaca, chance kala haysta, inkastoo qadarki jira, wuu ku dili karaa 50% chance, 50% inaad u dhimantaa dhici karta, 80% inaad 40% haddana inaad aad ugu xanuunsataa dhici karta. Tobanka kalena baday ma qabaan astaamihii. Dadka dhalinyarada oo isku dhaca inta ayada ahna dad badan ayaa u geeriyooto. Markan adiga ma ku nasiibsanaysaa oo ma dhehaysaa bahalkan waaba igu dhaca, waaba hubaay, laakiin inaan u dhimanaa in kala balaan fiirinaa, ma dhihi kartid moogta. Waa muhiim.
Haddii aad Ilahay, waxaan Ilaahay kusoo diray, waa waxyaalaha Ilaahay dadku usoo adeejiyey oo sida gaadiidka camal ah.
Si fiican.
Hadduu Ilaahay cilmigaas iyo daawooyinkan kuu keenay, sabab aad u diidi karta ma laha. Adigoo og haddana in dadka barkood waa ku qandhan karaan, dadka barkood meesha ayada ay xanuunka dareemi karaan, dadka barkood sida coronaga astaamihiisa lafteeda ayaa dareemi kartaa. Maxaa yeelay bahasha lagu sheegayo waa coronaga laftiisii oo la dili oo nooleen, laakiin jirkaada markaad lagu dhufto uu dareemayo in coronaga uu yahay oo waxyaalihii difaac ahay uu jirkaada soo saarayo, antibody ayaa la yidhahdaa, waxyaalaha la dagaal lahay. Si markaan coronaga hadduu kugu dhaca, adigoo hadda ka hor kugu dhacay camal waayo, marka jirkaada difaaci coronaga looga talagalay oo khaaska ahay oo loo tababaray ayaa markaan coronaga markuu kugu dhaca la dagaalayo oo baabi'inayo. Marka sidaa daraaddeed dadkii waxaan ku gooban lahayn, weliba dadka 60-ka iyo kasii weyn iyo qofka kale oo fursad u hela in hadduu heli kara, fursad u heli karta. Ilaan hadda qof walba uma banaano. Dad yar keliya ayaa loo ogolyahay.
Si fiican.
Inta taala waddanka baa 500,000 ah. Ilaa hatadan siday sheegayaan 40,000 oo qof keli ayaa lagu dhuftay coronada. Haddaan aniga experience-kayga masana wixii aan la kulmay aan ka hadlo, sida aad sheegaysid, aniga waxba ma dareemin. Waa laigu dhuftay meeshii, of course cirbid lagu dhuftay qof walba waa ka xanuunsanaya, laakiin qandhana ma helin, wax kaloo xanuun.
Si fiican. Marka ma hal irbad keliya?
Maya, laba weeyaan. Midka kalena waxaa lagu siinayaa, yidhaahdeen, 8 isbuuc ka bacdi. Midka hadda Kenya yaal, kuwa mid mid lagu dhufta ayaa jirta sida Johnsonka, oo difaaciisana asana 65, 70 meelahaas lagu qiyaasay, laakiin anaga welina ma soo gaarin.
Marka Dr. Cali, qofka hadduu ku weydiiyo, maadaama cudurkii uu mid yahay, uu COVID-19 yahay, maxaa keenay in ay adduunka maanta ka jiraan talaal kala duwan?
Waxaa keenay, waana su-aal aad u wanaagsan run ahaantii. Markuu corona soo weeraray adduunka, waad ogtahay China ka soo bilaabatay oo waddanka adduunka dhan uu ku faafiyay.
Si fiican.
Goobo kasta oo baaritaan sameeya adduun weynaha waxay bilaabeen nidaamkii loola dagaali lahay. Qof diyaar u ahay inuu corona imaadayo ma jirin. Qolooyinka pharmaceutical manufacturers oo daawooyinka soo saara iyo kuwa kale oo baaritaanka sameeya oo dhan, yacni si kedis ah ayuu u imaaday corona, waa la socotaan u malaynaya. So qof kasta wuxuu bilaabay, ama hay'ad kasta ama wax soo saarta ama baaritaan samaysa, waxay bilaabay ole ole sidii looga hortegi lahay, oo ay kamid tahay sidii looga heli lahay talaal. Hal mar ayaa intaas oo boqol oo hay'adood mas institutions ay baaritaan bilaabeen. Si ay u kala horeeyaanba waxbay soo sasaareen. Kuwa ugu horreeya waa midaan haddadan Oxfordkan, Pfizergan kuu sheegay, Moderna aan sheegayn. Tusaale ahaan Russia kaligeed shan tallaalo oo Russiaanka ay soo saareen kaligeed ayaa jirta, oo mid ayaga kamid Sputnik V la yiraahda hadda loo isticmaalo, adduun weynaha kale iska ogolaaday in wadamaha kale laga gado, laakiin shantaba ay wada shaqaynayaan. Badani nidaamka iyo science ahaan ay ku salaysan yihiin waa isku mid oo wax laga sameeyey, kuwa DNA wax la dhaha laga sameeyey, kuwa kale messenger RNA. So uma baahna shicibka waxyaalahaas technical inay ogaadaan.
Si fiican,
Laakiin isku nidaam ayay kusoo wada baxeen. So wixii haddaaba lasoo saaray waa in dadka la gaarsiin kara, waa inay fiican tahay, maxaa yeelay waxay ku fiican tahay haddii aan dhihi lahayn tusaale ahaan midka annaga hadda Kenya aan haysana oo Ingiriiska ka imaaday, adduun weynaha oo dhan kuwaas keliya samayna haddaa la dhihi lahay, qof ay gaari lahayd ma laha. Maba hayaan capacity mase awoodda ay kusoo saaraan. Adduunka ilaa 8 bilyan iyo bar waaye population. Qof kastana in lagu dhufto wuu rabaa. 8 bilyan iyo bar times two haddaad dhahdo, maxaa yeelay waa laba laba, waa almost 20 bilyan oo vaccine warshad soo saari karta oo awooddaas qabta ma laha. Markan waa muhiim in goobo badan ay kasoo kala baxda. Run ahaantii aniga waxaan u arkaa arrin aad iyo aad
Marka midda Kenya la keenay iyo midda Soomaaliya la geeyey iyo midda Rwanda la geeyey ma?
Waxaan u malaynaya kulligood waa AstraZeneca.
AstraZeneca, okay.
Badi kuwan Afrikaanka imaaday. Maraykanka kuwooda aad uma bixin, sidii midaan Pfizer iyo midaan kale aan kuu sheegayo yiraahda Moderna. Qaarar badan oo Yurubta lafteeda kamid yihiin, mid kuwan Russia iyo kuwa kale oo India hadda laga soo wadaa jirto oo iyadana waa wanaagsan yihiin laleeyahay, laakiin South Africa camal ay mamnuuceen. Waa jiraan.
Okay.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta.
Adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.